Mahad Salaad, waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geey. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeed sidaa ogeed usoo daadiiye waayo.
Xaggaa ku qabo, maamo, adoo mahadsan, barta ayada ee ku jooji aad iyo aad. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasaguro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Gersee kuusa haajaa bakaja lagti macal shuuriya bannaaweyn shantaa baqabqorray. Maamadaas aad arkaysaan ee qaabkaa u hadlayso ee aad indhihiinna iyo dhegihiinna ku maqlayseen, waxay sheegatay inay gabar ay ka maqan tahay. Waxay muddo dheer idaacadaha hortooda ka sheegaysay in gabadheeda ay caddaalad u doonayso. Kilibka haddaad dhegaysanayseen, qaabka ay hooyadaa Soomaaliyeed u hadlaysay ma ahayn qaab ay caddaalad ku raadinayso ama xaqa ama dhiigga gabadheeda ay ku doonaysa ma ahayn. Wuxuu u ekaa mid ay ku weerarayso siyaasi Soomaaliyeed. Wuxuu u ekaa mid ay ku weerarayso guruub gooniya. Wuxuu u ekaa mid ay ku difaacayso shakhsiyaad. Wuxuu u ekaa mid ay ku difaacayso dad ay ayadu dana ka leedahay. Uma aysan hadlaynin maamada ayada ah in gabarteeda ah ay caddaalad u raadinayso ama ay ka maqan tahay. Aad iyo aad dhammaantii soo dhowaada. Waa waaska Duqbilow ahaa, reer Nabad iyo Nolol, meel walbood adduunyada kaga sugan tihiin waan idin salaamahayaa. Share gareeya cadaaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Farahan iyo gacmahan Ilaahay idinma gooyo. Xaqu annagu ka aamusi mayno, sida ay tahay baan u soo gudbinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadan maalin social mediaha waxaa haystay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo waraysi siiyey weriyaasha Soomaaliyeed, weriye ka mid ah. Fahad Yaasiin wuxuu ka hadlay arrimo badan oo quseeyo siyaasadda Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasisanayd ee maanta baraha bulshada qabsatay waxay ahayd gabadhii la odhanayay Ikraan Tahliil kiiskeedii. Fahad Yaasiin si wanaagsan oo qurux badan oo weliba ma garanaysaaye asluub iyo diblomaasiyad ay ka muuqato ayuu warbixin inooga siiyey. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa taliyihii horeetee sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin waxa uu ahaa shakhsiga Soomaaliga ah ee siyaasadda Soomaaliya loogu hadalhaynta badnaa. Fahad Yaasiin waa markii ugu horraysay ee idaacadaha Soomaaliga lagu arkaa soo waraysi laga qaadayo. 5-tii sano ee uu la shaqaynaya dowladdii Nabad iyo Nolol ma ahayn nin idaacadaha waraysi siiyo, ma ahayn nin lagu arki jiray baraha bulshada meelaha wax lagu soo qoro. Waa markii ugu horraysa weeye. Dadka Soomaaliyeed geeska gees meel walba ay joogaan warbixintiisa way sugayeen. Maamada Soomaaliyeed ee cajaladayda ku bilaabay habeen iyo maalin waxay idaacadaha ka lahayd: waa inuu warbixin iga siiyaa, waa inuu xog iga siiyaa gabadhayda Fahad Yaasiin. Waxay u shaqaynaysay sirdoonka qaranka. Waa in maadaama uu taliyaha sirdoonka ahaa uu xog iga siiyaabay habeen iyo maalin ku celcelinayso. Mudane Fahad Yaasiin oo waraysi bixiyey baa si detail ah oo 10% ah xogta uu hayo ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan siday annagu waxbaan analyse garaynaa, siday wax tahay in ummadda Soomaaliyeed loogu soo gudbiyo, qofka gardaranna gardarradiisa loo sheego, qofka ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayana dhibaatadiisa in la tuso ummadda Soomaaliyeed se laysaga qabta. Aad iyo aad waxaan doonayaa inta aanan warbixintan aan rabo inaan macnaha aan idiin qaadaan dhigo, inta aanan gudaha u gelin, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee page-ka Duqbilow ku xirrayd inaan dib u celiyo oo muraajaco aan dib ugu celiyaan doonayaa. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Haddaad xasuusataan, markii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka soo noqday meesha la yidhaahda Nairobi, dalka Kenya, khaasatan magaaladiisa Mombaasa, markuu ka soo noqday ee uu ku soo noqday Muqdisho, yay horta duufaantan Ikraan Tahliil kacday. Haddaad la socotaan, inta uusan Nairobi aadinna waxaa ka horraysay warbixin warqad ah Oo uu soo saaray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu leeyahay maxkamaddii Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay yaa foodda inagu soo hayso. Xukuumadda Soomaaliyeed hadday safraysa waxba igama gelin, laakiin hadday safar aaddo wax heshiis ah oo masiiri ah oo geli karta ma jirto. Maxamed Xuseen Rooble warqad buu soo saaray oo uu arrintaa kaga jawaabayo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u duulay meesha la yidhaahdo Kenya, khaasatan meesha la yidhaahdo Mombaasa. Sawirkaad arkaysaan waa marka uu macawuusta xiraya weyn. Rooble wuu soo noqday, wuxuu ku soo noqday Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho. Hal maalin markuu sidaa u joogay ee uu diyaaraddii ka soo dego, habeen uu seexday, maalintii ku xigtay yay duufaantan Ikraan kacday. Dhegaysta hadalkaa, wax yar baan ka tagay, raalli noqdo. Intaysan duufaanta kicin, Rooble markuu soo noqday ee uu Muqdisho joogo hal habeen, yaa Alcadaala, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, yaa TV-ga qaranka page-ka uu leeyahay iyo Raadiyo Muqdisho page-ka uu leeyahay yay waxay ku soo qoreen oo Alcadaala gacantiisa uu ku qoray, anoo Duqbilow aan waagaa idiin sheegayey, haddana aan idiin sheegay, dhegayso, in Ikraan Tahliil gabar la yidhaahdo oo ciidamada sirdoonka ka tirsanaa jirtay ay Al-Shabaab dileen buu ku soo qoray TV-ga qaranka page-ka oo lahaa. 2 maalin kadib Rooble oo ilmeynayo yaa idaacadda yimid iyo nimankii mooryaanta ahaa ee hadda xukunka la wareegay oo markaas campaign siyaasadeed gabadhan ku wato, iyo hal mar duufaantaabaa ina soo gashay. Ninka Rooble la yidhaahdo idaacadduu yimid isagoo is-oysiinayo. Dhegaysaha, 2 maalin ka horna waxaa TV-ga qaranka ku qoray in gabadhan la dilay, Al-Shabaabna ay dishay, ninka la yidhaahda Alcadaala, Allah u naxariista, yar kaloo Cabdicasiis Afrika la odhan jiray oo markaasi ahaa agaasimaha rediyoga Alcadaalana uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, yaa ku soo qoray TV-ga qaranka. 2 maalin kadibna ninka Rooble la yidhaahdo yaa idaacadda yimidoo wuxuu yidhi: "Ciidamada sirdoonka qaranka taliyahooda Fahad Yaasiin waxaan ka rabaa warbixin baan ka doonayaa," buu yidhi. "Warbixin ayaan ka doonayaa," buu yidhi. Wuxuuna u qabtay 48 saacadood. 48-dii saac oon dhammaanin yaa mudane Fahad Yaasiin warqad soo saaray. Wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare, adoo adoonku ixtiraamayo, warbixinta aan kiiska ka hayo iyo siday wax u dhaceen waxaan doonayaa guddiga amniga qaranka hortiisa inaan ku soo gudbiyaan doonayaa." Rooble asagoon jawaab soo celinin, "Waan oggolahay" odhan, ila system nidaam dawli in la maro weeye oo nidaamkii dawliga ahaa aanan marin, iyo warqad soo saaro. Wuxuu yidhi: "Waxaan xilka ka qaaday ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin," wuxuuna magacaabay ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe oy saaxiibbo ahaayeen. Waad la socoteen dee, aad iyo aad baad arrintaa ula socoteen. Waxaa dhacday ninka Fahad Yaasiin la yidhahdo wakhtigaa marka ayadaa ay arrintu dhacayso inuu dalka ka maqanaa oo waddamadaasi Yurub iyo, magaranaysa, Carabaha iyo Turkiga meeluu ku maqnaa garan maaye, uu waddanka ka maqnaa. Waxaa dhacda buuqii iyo sawaxankii ayaa hal mar isqabsaday, baq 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 baq, qararararara, wawaw, yaa oohin iyo wax, magaranaysa, qiiq isku qarin ah oo la isboobsiinayo oo deg deg ah baa bilaabatay. Dhegaysta hadalkaa. Ninka Fahad Yaasiin la yidhahda si deg deg ah yuu dalka inuu u soo galo oo arrintan ee ma garanaysaa ee soo baxday oo ma garanaysaa waddooyinkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay iyo warqadda siduu ku soo qoray guddiga amniga qarankayd inuu soo bandhiguu go'aan ku gaaray. Jabuuti marka uu marayo yaa ciidamada Jabuuti loo adeegsaday. Wixii ka dhacay waad ogeedeen, maantana asaafkiisa ka sheegay. Anoo Duqbilow waxaan idinku lahaa, waa ninka Rooble la yidhaahdo iyo ninka Alcadaala la yidhaahdo iyo guruubkan victimka ah ee mooryaanta ah ee waagaa la baxay musharaxiinta midoobay la baxay ee isku reerka ah, war gabdhahooda ay dilayaan, gabdhahoodayna ku siyaasadeynayaan, siyaasad ku campaign garaynayaan baan idinku lahaa. Dhegaysto, waxbaan ogaa. Waxaa dhacday in Fahad Yaasiin airportka Jabuuti diyaaraddii lagala degay, buuq la geliyey. Isweydii Soomaaliyow, qof wax lagu eedeynayo Oo jawaab laga doonayo oo la rabo inuu warbixin uu ku macnaha waxbaad igu qabsatay, wixii markaad igu qabsatay anigu waxaad iga doonaysaa inaan jawaab ku siiyo, inaan ku dhaho way dhaceen iyo ma dhicin iyo sidanay wax u dhaceen. Waa inaan ku hor imaadaa anigu, ileen anigii baad eedaysay. Ninkii iyo hay-addii la eedeynaya, ninkii madaxda ka ahaa yaa isbaaro loo dhigtay meesha la yidhahda Jabuuti. Haddii Fahad lagu eedeynayo gabadhan, haddii Nise lagu eedeynayo gabadhan, maxaa Fahad Jabuuti ciidamadeeda loogu adeegsaday? Maxaa Fahad xilka deg deg looga qaaday? Maxaa nin sirdoon kale oo taliyo kale oo Bashiir Goobe la yidhahdo loo magacaabay? Waxaasoo dhan maanta waad ogeedeen. Dee Duqbilow hadda ka hor buu ka sheekeynaya, maantana waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Dhegaysa dalka airportkaa lagu qasqasaaday. Ninka Fahad la yidhahdo waa soo noqday. Rooble de waa taad ogeedeen markuu Fahad magaalada soo galay, waa tuu ninka la yidhaahdo Rooblabahane isku sii daayey Farmaajo iyo Villa Soomaaliya. Waa tii uu baryo uu yidhi arrintan waxaa weeye siyaasad baan wasiirre ii magacaaw, wasiirraan qaadanaya, arrintan halkaa ha looga gudbo, sidaas ha ku baxdo. Duqbilow wuxuu odhanay ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa waxay la socotay buu ahaa. Ninka Rooble la yidhaahdo cadaalad baan doonaya su u lahaa. Fahadna markuu magaalada soo galay ee warbixintan uu doonaya guddiga amniga qaranka inuu ka sii daayo, Rooble wada hadal siyaasadeed oo kiiskan gabadha quseeyo oo la daminayo yuu ma garanaysaaye dowladdii iyo ma garanaysaaye galay, waana xukuumadda ninka ku sarreeye wey. Wuxuu yidhi arrintan dib ha igu dhacdo, waxaa weeye mar hadday dhacday hor baa uga soconaynaa, doorashaa loo socdaa, Bashiir Goobena wasiir dowlaha la iga dhigo, 30 jir 30 milyan dhacayna ha la iga dhiga, ma garanaysaaye wasiirka amniga ha la iga dhigo. Dee wixii soo dhacay ummadda Soomaaliyeed ummad waalan ma ah, waa ummad fiyoowey, waa ummad la socota wixii soo dhacay, maskaxdoodoo fiyowna xisaabiyey weeye. Dhegaysta markaa, ninkii Rooble la orranayay waa iska aamusa, wasiirkii 30 jir 30 milyan dhacay buu iska qaatay. Hawsha sidaasay ku socotay. Anigu waxaan idinku lahaa mar walba, war Rooble iyo Alcadaalo iyo guruubkooda Mahasalaad yaa gabadhan diloo shirqoolay, wayna ku kaambeen garaysanayeen shacabkooda, beelahooda, beelahan ayagu ay ka dhasheene Hawiyaha la yidhaahdo yay beerjileec oga raadinayeen, ku kacsanayeen baan idinku, wayna ku kacsadeen. Dhegaysta marka, waa kanaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ka sheekeynayo oo odhanayo gabadha wixii dilay iyo magacyadii dadkii dilay sheegaya. Waa kana, idinkuna maanta daawateen baan umalinaya. In yar baan ka soo qaatay, bal ila daawada idinkoo maasan.
Gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay.
Aad iyo aad. Waa taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed weeye. Waa ninkii laga sugayey warbixinta kiiska gabadha, ninka laga sugayey wey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in ninka la yidhaahdo Rooble oo ra'iisul wasaarihii taagta darraa ah iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo nin kaloo Al-Shabaab ka tirsanoo Mahad Karate la yidhaahdo ay gabadhan dilkeeda qorsheeyeen, ayaguna ay magaranaysaayee gabadhan in la khaarijiyo ay maleegeen buu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waa ninka ummadda dhan ay sugayso weeye. Ummadda intii aqliga lahayd oo dhanna waa ku qanacday. Anigu uma soo gelin inaan Fahad difaaco. Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Rooble inay arrintan ku lug leeyihiin, anigu sanad arrintan markay socotay yaa intii aniga idaawanaysay ee Duqbilow ku xirreed la socotay inaan sidan uu hadda Fahad wax idinku dhigay aan aniguna idinku dhigi jiroon idinku iri war waxaan waa shirqool aan ka hadli jirin. Arrinta hadda uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan ummadda tuso hooyadan aan ku soo bilaabay cadaaladda ee Ikraan Tahliil dhashay, ma gabadheeday cadaalad u raadinaysaa mise Rooble iyo Mahad Salaad bay difaacaysaa? Ummaddu waa inay isweydiiyaan. Adaa ku weydiinayaa hooyo, adaa ku weydiinayaa aabo, hadday ilmo dhib kaa soo gaaray oo tuhun dawlad kaa galay, ma dawladdaad kala jeclaanaysaa mise xaqiiq baad u baahan tahay wixii dhacay in adiga lagu Booga tiro. Xaqiiqdu waxay tahay, xaqiiq baad u baahan tahay. Difaacan maysid shakhsiyaad, ka hor imaan maysid guruub gooniya, laakiin maamadan dhashay Ikraan Tahliil ummadda Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. War gabadheeda dilka ku dhacay wax miyay wax ka ogeed baa la isweydiinaya. Siday u hadlayso marka la wada arkay, dad badan tuun waxaa galay ah: war islaantan gabadheeda show ayadaa dishay? War islaantan show gabadheedu sacrifice bay u samaysay si uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay dalkan ula wareegaan? Dad badan baa isweydiinaya. Bal dhegayso maamadan waxay ku hadlayso iyo qaabkay u hadlayso, bali la dhegaysa adoo bahasho wax yar.
Maahane ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaame xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan muslim akhyaarta eh ha ku soo lug duubanin. Ra'iisul wasaaraha haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga joogaa arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa beryo. Sanadaa laga joogaa, maxaad u dhihi weysay saan iyo maxaan ku dhahaye marmarsiyo wax kuu soconaayo ma aha iyo dad inaad kusoo lug duubatid. Maay Salaad, waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geeyo. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeed sidaa ogeed usoo daadiyiye waayo.
Waxay difaacaysaa Mahad Salaad, waxay difaacaysaa Rooble. Muddo dheerna waxay idaacadaha la taagnayd: "Fahadow, gabadhaydii meel ku sheeg." Taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markuu public yimid ee uu ummaddii Soomaaliyeed iyo ayada uu la wadaagay, uu yidhi: "War gabadhii nimankaasaa shirqooray oo dilay, xogteedana waan hayaa, inta aan hadda idinla wadaagayna waa 10%, 90% ayadoo codod iyo fiidiyoyo iyo caddeemaheedii wadatana gadaal baan u dhigta," buu yidhi, "meesha ku habboon tahay baan ka sii deynayaa." Laakiin maamadii gabadha dhashay dembiilayaashii ee taliyaha sirdoonka uu eedeeyey yay difaacaysaa. Adigu isweydiiyey, ma maamadan bay ilmo ka maqan yihiin? Hadday ka maqan yihiinoo gabadhaa dhib ku dhacayna, hooyadu waxbay ka ogeed. Xaqiiqda dhabta, annagu Soomaali baanu nahay, aqligaan kaashannaa, aqliga ayaanu kaashannaa. Soomaaliyey bay ku leedahay, Mahadow waa ninkii fiicna, Mahad waa kan Rooblaa la wareegay. Bal dhegayso wax yar. Xilka Rooble la wareegay ku leedahay, bal dhegayso wax yar. Ma gabar bay doonaysaa mise Rooble inay noo sheegto doorasha inuu qabtay ayay maamadu la dhawaaqaysa? War dilka gabadhan ku dhacay waxbay ka ogeed. Bal ila dhegayso wax yar, dhegayso wax yar.
Uu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegaayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celi.
Allahu akbar. Rooblay difaacaysaa maamadu, Mahad Salaad bay difaacaysaa maamadu, ee gabar kama maqno. Sidaan anigu markaan dhegaystay ee aan daawaday siday u dhaqmayso, ma aha maamo ay wax ka maqan yihiin oo cadaalad u doonaysa gabadheeda oo dhibaato ku soo dhacday. Waa maamo siyaasadaysan oo Mahad difaacayso, waa maamo siyaasadaysan oo Rooble difaacayso. Eeddo, eedda, aad ii dhegayso. Eedda Faray, waxaa tidhi magaaladu ila joogaa, waan ka cararayaa, anigu lafweyn baanahay, ninkan baan ku cararayaa. Sababta aad Fahad Yaasiin ugu ordaysaan eed ugu baxbaxsanaysaan ee ragga asaga la shaqaynayana magaaladu ay xildhibaano uga noqdeen ugu socdaan, waa reewa Xasan, waa reewa Xasan, soo maaha? Qabyaalad baa ku ordaysa. Wallaahi Fahad waa idinka aqli badan yahay, waa idinka maal badan yahay, waana idinka dhaqaale badan yahay. Marka uu baxo yaad weerar qaadaan oo dhawaaqdaan. Idin fashili Soomaali idin daawatay, Soomaali aragtay, Soomaali dhagaheedaa u macalina, indhaheedaa u macalina. Mahad bay difaacaysaa maamadu, Rooblay difaacaysaa maamadu. Xaqa gabadheedu indhaha yay ka haysataa. Waddadii loo fiiri, hadday qof wax ka maqan yihiin, Rooblaha tuga galay iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin, yay dhihi lahayd dowladda Soomaaliyeeday labaduba ha la ii baaro. Laakiin Rooblaa fiican, doorashaa noo qabte, doorashaa usuka usukaa usuka usukaa qabte, usukaa noo yeele, usukaa noo yeele. Maama, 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 u kaadi dee, u kaadi. Ummadda ku baratay, Soomaali waad ku ceebaysanta. Hooyo ilmo ka maqan yihiin nooca uma hadasho. Hooyo wax ka maqan yihiin noocaad u hadlaysid, eed mahad u difaacaysid, uma hadasha dee. War aqligu kaashada. Fahadna wax idiin sheeg, 90% way dhiman tahay ayadoo codod ah. Weliba annagaa soo dayn doonay, dhegaysto, ayadoo codod ah, taleefannaday ku hadlayeen iyo fiidiyoyo CCTV ah yaa sidaa internetka ugu soo daadinaynaa. Maamooy, Rooble difaaca de, Rooble baare waa gacan ku dhiig leh, gabadhiisii dilay wey, gabadhaadii dilay, kuna kaambeen gareeya weye. Laydiin daa filla, laydinku wareeji. Gabdhaha iska laynna cawaan yahay, cawaantu kala jirin baa idin leeyahay, oo calanka Soomaaliyeed kor inoogu qaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.